Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun xayaa Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allah soo barashoon ku hadlaynaa walaa aqrab bani aadan naga dhigay saa u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqan, kuma adiga tahay bargiyaa la hadlay, shalay la hadlaysay. Halkani waa Raadiyo Korjoogto. Allaahuma wafiqna lama tuxibu watarda. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Ilaahu wax fiican nagu toosi. Ilaahu rabbi raxmaanow, gargaarkaaga iyo rabbiyow islaamnimadaada nagu dil. Ilaah waxaan kaaga mahad celinaa islaamnimada aadna siisay. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Waxaan rabaa marka hore inaan soo qaato labada masawir. Midna ma cawriyayo, midna haddii Ilahay koriya ma dulminaya, laakiin ujeedadan usoo qaato waxay tahay iyo heesta caawa oo ah "Soo daawo dalkeena kufane, soo daawo maroodiga Kismaayiyo Baydhaba dusheediyo canabkii halkaas iyo burta dahabka libaax iyo waa aa la qaadi jiray." Waxa ishaa noo yeelay waa maxay? Weli waa mogtahay riyaan ku jirnaa. Qodobka xasaasiga caawa aan usoo galay waxaa weeye 3500 Cali Gaaf ah oo lacagtii dadka Xamar shacabka laga maroojiyey, lagu maalgeliyey, hubna looga soo bixiyey ee Hiil Weyne jooga. Waa Jamaal oo Sheekh Cabdulqaadir ah, meel kasta kor joogto u jooga. Ogow, Xasan Sheekh Maxamuud inta qof Habargidira uu ag joogo, Jamaal xogta waa helaya. Habargidir oo Soomaali laga saaray oo meel ay joogto aan la arkinna, Soomaaliyo ma jirayso. Sidaa awgeed waxaan ahay isha wararka raadiyo korjoogta ka helaysid markasta, maxaa yeelay laandheera Ilaahay iga dhigay meel kasta joogta. Caawa Hiil Weyne xogtaasaan idinkaga wadaa. Waxaan rabaa inaan ku dhaho shacabkiiya guryihii laga dumiyey, lacagtiina waa laga qaatay, jufaa lagu dhisay. Waxaan rabaa marka heesta ila dhegeyso saa u ogaatid meeshaan ka nimid iyo meesha aan joogno. Sidoo kale Mungaab gabadhaana waa qixiyey, gabadhaas guulaysatayna wuxuu yidhi shahaado sharafaan siiyey. Nin la yidhaha Nabruud oo kibriya wuxuu yidhi "Ana uxyi wa umiitu", waxna waa dilaa, waxna waa nooleeya. Nabi Ibraahimna wuxuu ku yidhi qoraxdu waxay ka soo baxdaa bariye, galbeed ha ka soo baxdo. Fa buhita aladii kafara, waa awoodi waaye. Hadda middaanuma waxay ka dhigan tahay hadalkii Nabruud oo ahaa "Ana uxyi wa umiitu", tanna waa barakicinayaa, tanna shahaado sharafaan siinayaa. Waa gaf iyo caqliga dadka oo lagu dheelo. Waxaan rabaa marka si aan dib kuugu celiyo lixdameeyadii heesihii la qaadi jiray iyo toddobaatameeyadii, waxay nala dhegeyso saa u ogaatid waxa ishaa noo yeelay inay tahay shacbiga dadka Soomaaliyeed oo ah dad xun. Maxay dad xun u yihiin? Qofka la dulmiya kama hadlaan, qabiilay u fiiriyaan. Qof aan garab u baahnayn waa u nacamleeyaan. Gabar YouTube ka hadasha lacagay u aruuriyaan. Masaakiin dhiban waa ku digtaan, qabiilkiisay eegayaan. Yaa usii hooseeya? Jaalla Habargidir. Aan marka ila dhegeyso marka hore heestan Khadiija Foodey iyo Bacalwa. Soo daawo, arag. Maxaa daawanaysaa? Maroodi iyo barwaaqo iyo dhul nabada. Khadiija Foodey maxaa leedahay? Ugaa dhoondidaynin webiga labadiisa dhinac, malaayiga malabka, dooxyaha Afgooye, ubaxi dilaacay, doodii Janaale dihin yahay, waa gartay. Cambadaasan jilib. Okay, waxaasoo dhan oo ammaana ugaadhoon diidayniyo Jubba labada dacal iyo cambageed ka daatiyo maroodiga wajanaaliyo Baydhabo agteedii canabka uu daadsan yahay. Waxaasoo dhan Soomaaliya dowladnimadeeda laguma keenini, waa environment Ilaahay Soomaali siiyey. Soomaaliyoon dowlad ahaydna ay haysatay, nabadii caanana ay ku qabtayey. Ishaan yaa noo yeelay dowladnimo? Horta waa inaa fahamtaa. Waaga marka maroodiga uu joogo oo cambaha xagga la guranayo oo ariga caanihiisa la daadinayo, matabaangarooriyo xaggaas qalab u taallo, buurta dheer halkaas iyo xagga Gacan Libaax iyo xagga Waxaas marka laga sheekeynaayo, Siyaad Barrena ma samayn, Aadan Cadde ma samayn, SYL ma samayn. Environment Ilaahayna siiyo, Ilaahay in looga mahad celiyay ay ahayd waay. Xilligaas qabiilku waa jiray, waa laysdilaayey, geela waa la kala dhacayey, waana la kala nabadgalaya, dhaqanaa jiray. Dhaqan xumada timid waa maxay marka maanta? Dhaqan xumada maanta timid waxay tahay Shariif Xasan iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke inayna dhahaan maantay qof iyo cod ayaan diyaar u nahay. Waa dhaqan xumada jirta. Waa iyakoo fiirinaya 10 xisbi dad soo saari kara oo la barakicinayo, ayakoo fiirinaya. Dhaqan xumada taagan waxay tahay 3500 oo Cali Gaafa in Xasan Sheekh Maxamuud shacabka lacagtii uu ka qaaday uu hub ugu gadayo, caawana loo qaybinayo, qof iyo codna uu kula hortaagan yahay. Qof iyo cod, qof iyo cod. Waxaan rabaa marka, walaalow, haddaad run rabtid, adiga ayaa waqtigu kugu socdaa, adigaa waqtigu kugu socdaa. Nin dhintay oo hore kuma socdo. Waqtiga kugu socda ma badbaadsanaayo? Runta ma isu sheegnaa? Weliba waxaan la hadlayaa dadka Muqdisho jooga, khaasatan waxaan la hadlayaa kuwa ciidanka loo dalbanayo. Markaa sidaa kuleeyahay, maxaan ula jeedaa? Xasan Sheekh Maxamuud katarabeelkiisu wuxuu ka soo kala wareegay oo ka soo bilowday qadka cagaaran, ama ha ahaado Gubadley ama ha ahaado Wadajir, inta u dhexaysay oo qadka cagaaran ahayd saasay u leexleexanaysaa. Qadka cagaaran baaluhu raacaya, saasuu u raacaya, saasuu u raacaya. Waxaan rabaa marka, maantay ayaan afarey ka tiriyey, haddii Ilaahay ku roon yahay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa, haddii Ilaahay ku roon yahay, afarey yar ayaan ka tiriyey oo ahayd afareydaas waxaa la yidhahdaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhigay Mahad iyo 30 jir 30 milyan oo u diray. Waxaa la yidhaahdaa ma horaan run weeyo marley mudanti weeyaane ma horaan. Waxaan nacay nin la yidhaahdo Guure, Guure, Guure Buranbure. Horta waxaan rabaa inaa idin dhaho, Guure wuxuu share out u sameeyaa qabiil la yidhaha Abgaal. Annaka Habargidiraan la yidhahdaa ma buranburno. Horta waxaa la rabaa inaan runta isu sheegno. Waxaad idhihi doontaa Abshir Bacadlow ka qaata buraanburka. Haddii Abshir Bacadle la soo helo buraanbur shirib uu ku nacamlaynayo, xaalaan dhiibaya. Yunusom markaan dagaasheen Abshir Bacadle buraanburkiisu waa nagu difaacayey. Amxaare haddaan dagaasheenna waa nagu difaacayey. Ma nacamlaynin sida Abwaanguuro laba dabaq dhisanaya. Horta ma nacamlaynin. Way jirte markaygii jartay, way jirte. Stupid aqasonaasa oo dibkanaaxa oo aan waxba garan, abwaannimana ku dheelay, magacaas dhaxaal aan ka dhiibayo. Waxaan rabaa inaan dhaho Cabdiraxmaan Cabdishakuura dadka u necab tahay, Koofiyood abti u taha dadka u necab tahay, Sacaadatul Wasiir, Sacaadatul Wasiir qolaa dhex fadhisaa, dabadaa intaa kula ekaatay, lacag badan waa samaysatay, dabaqii labaadna waa dhisanaysaa. Guurow, dadkan karaamihii dhibay leeyihiin.